Daawadayaal, kusoo dhawaada warka idinkaga imanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku dhawaaqday waqtiga la qabanayo dhageysiga kiiska dacwadda badda. Ra-iisul Wasaare Roble oo guddiyo magacaabay qabanqaabada banaanbaxyada Midowga Musharaxiinta iyo baaritaanka dhacdooyinkii 19-kii February ee sanadkan 2021-ka. Baraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka fiirsanaya cunaqabateyn lagu soo rogay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaan qodobada wararkayga ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa 4-ta Maarso sanadkan 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda Federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo hal maalin soconaya wuxuu ku qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15, 16 February sanadkan 2021-ka, kaa oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay 2020-ka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku dhawaaqday xilliga la qabanayo dhageysiga kiiska dacwadda badda. Maxkamadda Caalamiga ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay dhaceyso 15-ka. Maxkamadda Caalamiga ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay dhacayso 15-ka bishan aynu ku jirnay Maaja. Fadhiga dacwadda oo ka qabsoomaya howlka The Peace Place ee Heega saacaddu markay tahay 3-da galabnimo ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda, halka inta kalena ay aalada muuqaal aragga uga qaybgalayaan. Wakiilada dhinacyada dacwadda u dhexeysa waxay iyaguna noqon karaan goobjoog ama muuqaal ayay uga qaybgeli karaan, sida lagu qeexay bayaan ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Diblomaasiyiinta, wariyayaasha iyo dadweynaha waxay dhageysiga maxkamadda kala socon karaan bogga Qaramada Midoobay, ka oo si toosa looga tabin doono dhageysiga dacwadda. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa guddiyo magacaabay qabanqaabada banaanbaxyada Midowga Musharaxiinta iyo baaritaanka dhacdooyinkii 19-kii February 2021. Nasra Bashiir Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Si loo dhammaystiro heshiiskii 25-kii bishii Febraayo ay magaalada Muqdisho ku gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, islamarkaana loo xoojiyo isfahamkaasi dhex maray, ayuu ku saabsan yahay kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa midowda musharaxiinta usoo bandhigay laba guddi oo uu magacaabay, kuwaasoo ka shaqeyn doona qabanqaabada banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, iyo guddiga labaad oo ka shaqeyn doona baaritaanka dhacdadii 19-kii bishii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta ayaa ka kooban lix xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta. Guddiga labaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabay ayaa ka kooban lix xubnood oo baari doona dhacdadii 19-kii bishii February ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna ka kala socdaan dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta. Xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka kooban labada guddi waxaa warbaahinta u akhriyey hafayeenka xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; Shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Lix, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: Kow, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Labo, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. Saddex, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Afar, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. Shan, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Lix, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka midowda musharaxiinta la yeeshay uu ku wehelinayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa qayb ka ah dadaalada uu ku doonayo in uu la fadhiisto dhammaan dhinacyada ay qusayso arrimaha doorashooyinka.
Ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xubin ka mida midowda musharaxiinta ayaa bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaare Rooble uu ku doonayo in xal laga gaaro tabashooyinka jira.
Mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabdiga, bishu ay tahay 6da Febraayo, codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqayso ama ay midowga kala shaqayso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato, taas waan ku heshiiyey.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19. Waryaheena Qorshe ayaa warbixintani akhrinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta coronavirus ku sheegtay in la diiwaan geliyey 135 xaalado cusub oo COVID-19 ah 24-kii saacii lasoo dhaafay. Afar qof ayaana u geeriyootay, waxaana ka bogsootay lix ruux, sida warbixinta lagu sheegay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir oo 110 ruux ah, Somaliland oo 15 ah, Koonfur Galbeed oo lix ah, Jubbaland oo saddex iyo Galmudug oo hal qof ah. 71 ka mid ah dadka bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 64na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 7392, waxaana ka bogsootay 3814 ruux. Guud ahaan 243 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurkani. Marwo Fawziya Abikar Nuur waxay ku celisay mar kale inay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ee ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka u keeni karo, maadaama uu mar kale kusoo labakacliyay halista cudurka COVID-19.
Wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa kulan lagu xaliyey tabashooyinka jiray la qaadatay ganacsatada iyo gaadiidleyda maamulkaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa kulankan oo ahaa wadatashi la xiriira hanaanka dib u hagaajinta canshuuraha Galmudug kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka qaar ka mid a ganacsatada Galmudug oo isaga yimid ilaa dhowr magaalo. Qorshaha kordhinta dakhliga gudaha oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dhaqangelintiisu socotay ayaa keenay culaysyo dhaqaale oo saameyn ku yeeshay qiimaha la kala siista maciishada iyo inuu yaraado dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si siman ay u saameysay lacagta canshuur ahaanta loo saaray dhammaanba dhinacyadaasi. Waxaana kulankan lagu lafaguray habka ugu wanaagsan ee ganacsatada iyo wasaaradda maaliyaddu uga wada shaqayn karaan bixinta canshuurta ku waajibtay gaadiidka iyo agabka ay sidaan si waafaqsan nidaamka iyo shuruucaha u degsan wasaaradda maaliyadda Galmudug. Kulankan ayaa si qoto dheer looga dhageystay ganacsatada iyo gaadiidleyda cabashooyinka ay qabaan ee la xiriira hanaanka canshuuraha gudaha, gaar ahaan canshuurta lagu soo rogay agabka ay sidaan gaadiidka oo beddelka ah khidmadii hore looga qaadi jiray goobaha ganacsiyada. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud oo kulankan kadib warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in is-afgarad laga gaaray dhammaanba tabashooyinkii jiray, islamarkaana la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo kobcinta nidaamka maaliyadeed ee Galmudug.
Oo aanu guud ahaanba isku raacnay in bilaa canshuur wax allaale wixii ka soo degaya dekedaheenna, gaar ahaan Hobyo, ay bilaa canshuur noqoto, si nidaamsan oo aan kala yaac lahayn ay dowladda u qaabisho iyo degmada iyo cid walbaahu lagu dhiirigeliyo ganacsatada meel bay joogaanba inay ka faa'iidaystaan xilligaa iyo dekedda iyo dadaalka cusub ee Hobyo, taasoo aan hubno inay ku badbaadi doonaan kharash fara badanoo meelo kale oga bixi lahaa, kaga dhow, kaga maaragtay qiimo yar. Dadaal fara badan oo aan dowlad ahaan la garab taaganahana maaragtay meesha ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii maanta halka kan aynu dhan walba iska tusnay wanaagga ka socday Galmudug oo ilaa in muddo ah ka socday, iyo run ahaantii challengeska ama waxyaalaha caqabadda ah oo jira aanu si wanaagsan isugu raacnay in meel laga soo wada jeesto haddii Rabbi idmo, gaar ahaan aanay u dhutin waxa la yidhaahdo maalgashiga, garab istaagga iyo wax maaragtay wax wada qabsiga ganacsatadeenna, ha noqdeen gaadidley, ha noqdeen cid kastoo maaragtay ganacsi kule oo maanta halkaa isugu timid. Wanaaggeena wuxuu ku soo idlaaday in canshuurta la bixiyo iyadoon kala har lahayn, iyadoon kala go' lahayn. Maamul Galmudug, ganacsato nooc walba yihiin, ama gaadiley ha aadan ama si kale maarata cidda u rareeda ha noqoto, inaan loo kala harin, meel looga soo wada jeesto horumarka Galmudug.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa ka fiirsanaya cunuqabateyn lagu soo rogay xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kadib warbixintii kasoo baxday Mareykanka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Biden uu doonayo inuu dib u qiimeeyo uusan dumin xiriirka Mareykanka iyo Sacuudiga. Maamulka Biden ayaa Isniintii difaacay go-aankiisa ah inaan lagu dabaqin cunaqabateynta dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan dilkii wariyihii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi ee 2018-kii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa ka sheegay shir jaraa-ida oo uu ku qabtay Washington inuu difaacayo go-aanka maamulka Biden ee ah inuusan cunuqabateynin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aqalka go-aankani kasoo baxay ayaa kusoo aadaya xilli hay-adaha xuquuqda aadanaha ay dalbanayeen in cunuqabateyn la saaro boqorka Sacuudiga ama tallaabo ku haboon dilkii wariye Jamaal Khashoggi laga qaado. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa.